Heshiiskaas laga soo sheekeeyey, sida looga soo sheekeeyey ayaan u qaadannay, una aqbalsannahay, kuna taageersannahay.
Arrimaha aan u fadhinay dhaqankeenna ah haddaan nahay Sacad iyo Qubays, waana ku heshiinay. Muslimiinta saasaan ogeysiinaynaa inaan ku heshiinay wax allaale iyo wixiina dhex yirina ka heshiinay oo gacnaha isku qabsanay oon caawa wada haddii Alla kuro isla caraabi doono.
Shirarkan oo muddo 4 maalin u socday beelaha walaalaha ah ee Qubays iyo Sacad, isla markaasna ka socday deegaanka Dhaghaye ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma nabadda iyo isdhexgalka deegaankan iyo dadkiisa. Shirkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa odayaasha guddiga labada beelood iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo socday muddo ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma nabadda, isdhexgalka iyo wada deganaanshaha beelaha, iyadoo looga heshiiyey dhacdooyin la xiriiray dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dhacdooyin la xiriiray arrimaha maalka iyo gubatooyin ka dhacay deegaanka. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamed Liibaan Abshir Warsame, xogayaha degmada Wisil.
Shirka ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah ee Qubays iyo Sacad, kana dhacay deegaanka Dhaghaye ee hoostaga degmada Wisil, ayna goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday dowladda Galmudug oo ay hormuud u ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta dowladda Galmudug, kaas oo socday intii u dhexaysay 14-kii ilaa 18-ka bisha Agoosto 2025, ayaa waxay ku heshiiyeen lambar 1 qodobada soo socda. Waxaa xal buuxa laga gaaray dhammaan shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada ay beeluhu wada degaan. Waxaa lagu heshiiyey in beel kasta bixiso wixii ay hanti burburisay ama gubtay marka la isla qiimeeyo lana xaqiijiyo, ayadoo la marayo sharciga iyo cadaaladda. Waxaa la muddeeyey in hantidii la burburiyey ama la gubay cid kasta bixiso ka hor 18-ka bisha 10aad 2025. Hantida laysku sheegta marka beesha Sacad waa $21,699, beesha Qubays $11,230. Qodobka labaad, waxaa lagu heshiiyey in dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo loo arko inay hurinayso colaado ka dhaca deegaanada ay wada degaan beelahan. Lambar 3, waxaa lagu heshiiyey in waddada marta labada baragood ee Cabdalle iyo Cawareere iyo Qubays Macalin in waqooyi iyo koonfur min 1 kilomitir aan laga samayn karin wax bina ah, sida baraag, guryo, ceel iyo balbalooyin. Lambar 4, waxaa laysla gartay in beesha Qubays ay dhistaan masjid lagu cibaadaysto, in ay ka dhistaan masjid lagu cibaadaysto baraagta Qubays Macalin agteeda, laakiin aan lagu dari karin wax bina kale ah. Lambar 5, waxaa laysla gartay in la fasaxay masjidka Deeqlo ku yaala deegaanka Deeqlo, laakiin aan laga dhisi karin deegaanka Deeqlo wax bina ah oo kale marka laga reebo baraag labada beelood ay maantay oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha 8 2025 laysla waafaqay, horena guddiyada hore ugu heshiiyeen. Lambar 6, waxaa lagu heshiiyey in beesha Qubays ay baco biyo laga cabo gashan karaan wixii koonfur ka jira waddada marta baraagaha Cabdalle iyo Cawareere iyo Qubays Macalin, duruufo jira awgeed, si ay ugu noolaadaan dadka degan halkaas ee aan ceelbiyood haysan. Lambar 7, waxaa lagu heshiiyey in bacaha ku jira waqooyiga waddada marta baraagaha Cabdalle iyo Cawareere iyo Qubays Macalin laga soo saaro, aan wax baca ah la gelin karin dhanka waqooyi 1 kilomitir ee lagu xusay qodobka afaraad, lagu soo xusay qodobka afraad. Lambar 8, waxaa lagu heshiiyey in beeluhu wada degi karaan, wada daaqi karaan, isdhex mari karaan, una aroori karaan dhammaan dhulka ay beelahaas wada degan yihiin. Lambarka ganaxa, waxaa lagu heshiiyey in beeshii ama qofkii ku xadgudba heshiiskan ama ku kaca fal dembiyeed kale oo hurinaya colaad lagu ganaaxayo lacag dhan $5,000 iyo in uu bixiyo wixii burburin hanti ama dhiig ah ee ay geysteen. Heshiiskan oo dowladda Galmudug iyo labadii beeloodba maantay ay halkan fadhiyaan iyo ciidanka laamaha amniga dowladda Galmudug Waxaa saxiixay 10 nabadoon oo Gaalkacyo walaalahan Samajecel uga yimid iyo beer 7 nabadoon oo labada deegaan, labada walaalo oo meeshaan iskugu yimid u ahay nabadoonno. Marka la isku daro tiradaasi waa 24 nabadoon ayaa maanta heshiiska meeshan ku saxiixay. Taariikhdu ay tahay 18-ka bisha sideedaad 2025.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo iyaguna ka hadlay sidoo kale kulanka lagu soo gunaanadayay shirarkan dib u heshiisiinta ah ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Mudug ayaa tilmaamay inay dhaqan gelinayaan heshiiskan iyo qodobada ay isku raaceen dhinacyadu, waxayna kula dardaarmeen beelaha inay kala shaqeeyaan sidii loo dhaqan gelin lahaa heshiiska ay maanta wada saxiixdeen.
Cid kastoo qashaada meeshaas ku taallo, qashaada meesha laga sheegay, ciddii ku xadgudubta laba dhinac ha ahaato, ama Sacad haato ama Qubays ha ahaato, waxa naga badbaadi karaa waa qof Shabaab u gala naga badbaadi karaa. Haddaan inii sheegaynaa odayaasha dhaqanka, waxaan ka codsanaynaa labada dhinacba dadka inaan wacyi gelisaan, waxyaalaha lagu heshiiyey inaad dadka dib ugula laabataan, waxa lagu heshiiyey dadka dhaadhicisaan in waxaas halkaa ku qoran laba dhanba inay isxajiyaan baan kula daarmaynaa. Nabadda dan baa nagu waajibta dhammaanteen, gaar ahaan dadka dee laba dhinac ahoo isxiga, markaa isxiga dhibka baan u dhacahayaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan oo aan ka wada shaqeyno wax kasta oo ay arkaan oo qaqashaada ay nala soo wadaagaan.
Waxyaalihii lagu heshiiyey in la fuliyo waa lama maarmaan hadduu Ilaahay idmo. Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Waxaa jira waddooyin xiran, suu Duraan sheegay, oo la xiray, ammaanka loo xiray, kuwa hubinaa jira, kuwa la iska maraana waa jira. Horta kuwa la iska maro si muslimka loo maraa, muslimka lagu dhibaateeyo, hadda xeerkaasaa qabanaya. Waddooyin muslimka uu maro oo muslim loo ogol yahay wuxuu lagu dhibaateeyo, xeerka la sheega qabanaya. Laakiin waddooyinkii kale oo dhibaato ka jirto oo qaabka macnaha loo isticmaalayo waa isbedelayaan. Mid maanta xirana la furayaa, mid maanta xirnaya beri la xirahayaa, duruufay la socdaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka dhib ayna haysta nafna waa dareemaynaa. Dadka deegaanka labada qayboodba, nimankan dadkan qayb waxaa iska waardeynaya Shabaab oo naf iyo maal iyo ari iyo xoolo iyo guri aan midna xoojinayn. Dadkaana waxay rabaan inay meesha isticmaalaan oo maraan oo nafa uga jirta. Duruufahaas marka in la iswaafajiyaa la rabaa. Waxaana iswaajibin karin isku dulqaadateen waxyaalaha la baarayay, wixii yarkaa u dhow nuglaateen, kuwa waxay leeyahay lafta u naxariistaan.
Gudoomiyaha degmada Wisil Cabdinajiib Ildage, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Cismaan Qooje iyo sidoo kale xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta dowladda ee daadihinayay shirkan ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid dhaxalgala, islamarkaasna lagu walaalaynayo beelaha, laguna soo gunaanaday caqabadihii iyo qulqulatooyinkii ka taagnaa koonfurta gobolka Mudug, kaas oo ay sheegeen inay soo abaabushay argagixisada arxanka daran ee ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa dadku inay walaalo noqdaan, ehel noqdaan, iskaashadaan, ciidan ahaan isku kaashadaan, dhaqaale ahaan isku kaashadaan, amni ahaan isku kaashadaan. Sidaasaan doonaynaa, siyaasaddeenu sidaas weeye. Haddaan nahay degmada Wasileed ee aan guddoomiyaha u ahay ee afkeeda aan maanta ku hadlayo.
Awal waxay ka shaqaynayeen qoryaha meeshaan yaalla inay isku jeediyaan. Chapterkaas waa soo xirmay, soo ma? Chapterkii loogu midoobi lahaa oo dadka walaalaheena oo maanta noogu horreeya oo beeshaan ka mid tahay xorriyaddeeda ku heli lahaayeen weyn laga shaqeeyaa. Cuqdadii waa dhammaatay, warxumadii waa dhammaatay, ayada inaan u dhaqaaqno wey.
Annagu juhdiga iyo dadaalka waxaan ku bixinaynay waxay ahaayeen in wanaag iyo walaaltinimadii la helo. Ilaahayna waa noo hirgeliyey. Kaliya waxaan isla dardaarmaynaa in waxaas laga heshiiyey aan dib layskugu soo laaban oo aan dib dhama dib uga dhicin. Waana idinku garab taagana wax kasta ee aad aragtaan laftigiinoo sharciga gacantaa ku qaadaninee dowladda u soo gudbiya. War waxaan baa nagu soo laabtay waa dhihi kartaan, waa laydinla arkayaa.
Saadiq Siciid Nuur, deegaanka Dhagahay.